Asxaabta soo dhawaada. Weeraryahanadii Manchester United oo hurdadii ka kacay. Weeraryahanadii Manchester United waa isku hurdaayeen baryahan dhan. Waxaa la dheelay ciyaaraha la dheelo dhan horyaalka, hal Rashford oo Arsenal gool ka dhali moogi, inta kale cunuga Xasan ay lamid ahaayeen, hal gool ma dhalin, eber iyo ahaayeen. Maantay horta waxay dhaliyeen goal of the season oo dhihi karnaa. Ninkii Garnacho ahay dhabal waa la dhali jiray, tii Ibrahimovic bisa ka fog, Rooney waa dhawaay, ninka Ronaldona waa dhawaay, laakiin cunugan banaanka meel fog uu ka dhaliyay. Marka goolka waxaan ku tilmaami karnaa goal of the season. Manchester Unitedna xaqaraada ma fiicno, naadigan hurdada waa ka kacday. Shan kulan oo xiriira oo guula ay gaarayaan. Ninkii Shabeelow lix kulan maahan tartiib. Taageerayaasha Manchester lix waayo ku haya, laakiin lix ani ma arkin, shan isku xigtaa la rabaa. Waa laga dhex galay, waxaa laga dhex galay kulan oo City a garaacday, waxaa ka dhex gashay koox kale, waxyaaba badanaa iska jiraan. United galabta waxay soo saftay cunug yar oo miina lahayo, miina keena ama maba keena ama madfac keene. Cunugaas Liverpool iyo Newcastle ma uga hortegi kartaan. Casemirona January oo soo laabanaa. United hadda kulamada kasoo socdo ma ahan Everton oo kale ma ahan. Aniga United kooxaha horta ku mucaaradinaa jirto oo badanaa aa ka boqo. Everton oo kale markaa ubixaysiin, Newcastle ta aragteen xataa oo xoogan markaa ubixaysiin, waxaas dhahaa badanaa United aa badinayso Asia, laakiin Newcastle niman hadda waxa waaye harjab iyo dagaal ku jiro, khatartoodaa badan. Waxaa leeyahay taageerayaasha United, caawa guulaa gaarteen, guul weynaa gaarteen, hambalyaan leeyahay. Kooxun sember waa kooxun, caawa ma tiidin, caawa ammaana mudantihin. Kooxda markay badisa in la ammaano waayo. Cunugan Garnachona mar hore uu firmisoon lahay. Saddexda weerarka caawa waa dhaliyay, Rashford waa dhaliyey, Garnacho waa dhaliyey, xataa Bruno nin rigoorada isaga gama waa jiray. Rashford wuxuu dhahay horta gooshan ku furo, iyamaan gool la'aana ku haysay, gooshan ku furo. Rashford hadda kadib waxaa laga yaabaa inay farid u noqoto, iska socdaba dhab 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 iska dhaliyo, albaabkii inuu u furmayba. United galabtay. Midda kale, ninka Harry Maguire horta Everton ma nigu qaba. Everton niman qar waaye, niman dhibca laga jaro wararsan waaye. Everton niman dhib iskaga jiro waaye, laakiin ninkii Harry Maguire ahay kulamaduu dheelo dhan United ilaa hadda waa badinayo. United wuxuu dheelay kulan walba uu dheelaa ku dhahay. Championka ha ku qaldinina, Carling Cupka ha ku qaldinina, horyaal haddii loo United way badinaysaa. Harry Maguire iyo waxaa Frimzone, Lindelof maalinkay nii joogeen, Martinez iyo Varane waxba maada qabanin, niman iska cadiyaadeen. Hore gadaala wax nii taagnaay Cartan iyo Ferey saaxiibka Kaalkacay, laba nin aa dhaafin, labadaas nin yani Serbi waayo aan gadaal nii taagnay hadda. Laakiin Harry Maguire kabtankiisa in loo soo celiyo wuu mudan yahay. Kabtan Harry Maguire waxa waaye in kabtanimadiisa lagu soo celiyo, ninkaas uu u qalmadaa kabtanimada. Sida cunugan yariiska goolku maanta dhalin wuxuu ahay gool cajiib u ahay, gool aan inaba caadi ahayn u ahay. Gool waa la dhali jiray, dhabel waa la dhali jiray. Ninkan wadadii wuxuu ku socdaa ninkuu taageera u ahay Ronaldo. Ronaldo Real Madrid, Juventus waa ogeedeen, Rooney Man City ka dhaliyay, waxyaabahaas wadooyinkaas ku socday. Cunuga hadda taageero u yahay Ronaldo, alaabtiisa xataa huyda aa la geliyey. Marka Manchester hambalyaan leeyahay, waa soo socotiin, waa fiicantihiin, laakiin kulamadan soo socda aadin kale bal fiirina. Dhan kale naadigii Tottenham ahay meel uma socoto. Bil ka horaan dhahay hal xaba ii taraysa ma lahan. Sawirkaan nii soo qaatay, wax walbaa nii soo qaatay. Aniga Wolvesaa ka badaysa isma dhehen, Wolvesaa dishay, Chelsea dishay, Tottenhamaa dishay, maxaaba u harayba? Maxaa u haray adartaa nimankii Tottenham? Waxba uma harin. City ay ku adiyin, feeraha laga garaacaa. Meel booska hadda taagan tahay, booska xunay sii tagaysaa, wax ii tarayso ma jirto United. Laakiin islaaliya, waddo xunaa ku socotiin. Newcastle, Liverpool, kooxan igu soo aadan, kuwaas indho u yeesha. Tan waa gudubteen, soo dhawaadan ilahay dhammaantiin.